Hello guys, maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadnaa sida soo dejinayd gameka loo yaqaano Need for Speed, copy my original. Haddaba fake maaha, mobile kastoo ku shaqeynaya, any mobile. Maanta waxaan idiin wadnaa saan usoo dejin lahayd gamekan. Waa qaab aada u fudud, waa cajalad keliya, MB-yadiisana waan soo yareynay. Haddaba hadaa rabtid inaad la soo dejid gamekan, muuqaalka ilaa dhammaad fiirso. Haddaad u baahnayna waad ka bixi kartaa muuqaalka. Gamekan waxaa loo yaqaanaa Need for Speed, waa game aada khatar u ah. Maanta waxaan idiin wadnaa si aad usoo dejin lahayd. Haddaan soo dejinayna, kusoo dhawaada muuqaalkeena, asxaabay. Watan cajaladiisa waa tan, Need for Speed Most Wanted 510 zip ayaa ku qoran wataa. Marka waad ka baxaysa, waxaad u baahan tahay applicationka loo yaqaano ZArchiver. Play Storeka ayaad ka helaysaa. Wadaad ku qortid ZArchiver, waad ka helaysaa Play Store. Dad Play Storeka ku qortid ZArchiver, waad ka helaysaa. Waa waal waan ku jiraa, waa application yar oo caana, isagoo goldhiyana waan bari doonaa si loo dejiyo. Open ayaad leedahay applicationka, UC download ayaa anaga nagu jira. Marka application oo kan extract yar ayaad dhahaysaa si aad daatada furfurtid. Daatada watan, extract yar ayaad leedahay. Inta korkeeda ayaad taabanay, hal mar ayaad jag siinaysaa, kadibna extract yar ayaad taabanaysaa. Anaga mar hore ayaan extract garaynay, kasayna iska dhahayna. Kadibna waxaa kasoo dhex baxaysaa cajaladan huruuda. Cut ayaad leedahay ama copy device memory. Android APK editor maaha, may way khaldantay. PSP ayaad ku shubaysaa cajalada. Waan ka baxaynaa PSP watan. Game ayaad kasi taabanaysaa, waadna ku fasaxaysaa. Annaga waad ujeedaa inaan hore ugu shubnay. Kadibna waad kasoo bixi, PSP da ay soo gelaysaa. May, dhinacan ayaan ka saaranaa, suga, way khaldantay.
Ayaad ka saaraysaa.
Waad ka saaraysaa, kadibna PSP da ayaad kusoo noqonaysaa. PSP da Play Store ayaa laga helaa watan. PSP da markaad geshid, waxaad kasii gelaysaa PSP xagay ku qoran tahay game ayaad kasii gelaysaa. Waa xagga hadda yar gameka ayaan ku shubnay. Gameka ayaad soo furanaysaa. Markaad soo furatid, plus ayaad leedahay, X, X markaad dhahayd, X ayaad la dhacaysaa. X markaad taabatid, sidan ay kugu soo bixi doonaa. X ayaad leedahay, X ayaad ku dhufan doontaa maanta oo dhan si kugu soo baxo gameka. Markana waa iga khaldantay, cafwan. Markaa done ayaad leedahay. May, markana way khaldantay. Done xagga uga hooseysa ayaad imaanaysaa, done ku qoran. Marka xagga uga hooseysa ay done ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, X ayaad leedahay, yes ayaad kasii dhahaysaa, quick play ayaad kasii taabanaysaa si aad gameka u ciyaartid. Markaad quick play plus ayaad taabanaysaa, instant ayaad taabanaysaa, ready to race ayaad taabanaysaa. Diyaar ayaan wahay tartanka. Markaad taabatid diyaar ayaan tartanka, wax yar ayaad sugaysaa, wuu kuu soo baxayaa. Markaa waad tartamaysaa, kasta waa laga cararayaa. Kuwan kalena meeshan goobada ay ku qoran tahay iyo saddexdan xagal waad ka kala jeejeedin karaysaa. Waa isku mid labadaa, inay isku meel dhigaan maahan, isku mid ay ahayd. Markaa gameka si fudud, qaab fudud ayaan u malaynayaa inaad u ciyaari karto. Casharkii hore aad jebinaysid Subway Surferskana waan idiin soo dhigi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Markaa waxaan rajeynayaa inaad gamekan ka heli doonto. Weliba haddaad tahay qof xiiseeya gameanka gaadhiyaasha oo kalea, waad ka heli doontaa gamekan. Anigoo gamekan shalay ayaan arkay, mid yar ay saaxiibanaaya ayaa igu yiri gamekan see loo dejiyo. Markaa waxaan is la wadaag dadka gamekan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.